بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 51aad ee ka mida min rubci almucaamalaat aw kitaab albeyc. Intayna cashir guda gelin, cibaaradii shalay ma soo fiiriseen? Cibaaradii shalay maad soo fiiriseen? Wakada almutaakhiratu calayha wاlistithnaau biwaawin ida cuطifa biwaawin ka qowlihi cala awlaadi waaxfaadi waikhwati almuxtaajiin aw ila an yafsuqa bacduhum. Cibaaradu waa uun way saxan tahay, sida sheekhu u dhigay baana saxa. Innagu shalay aw baan u qaadanay inay tahay. Maya, wuxuu ku mithaalinayaa sifadii mutaakhirada iyo istinihii mithaalkoodii wey. Wa sifatu lmutaqadima, sifada ka hormartay, calaa jumalin mactuufatin bacduha bibacdin tuctabaru fi lkulli, sifada waa la ictibaarin. Ka waqaftu calaa muxtaaji awlaadii wa axfaadii wa ikhwatii, taa wuu dhammeeyey. Wakada waxaa la ictibaarinayaa oo sifada dhammaan jumalka loo celin almutaakhiratu, ay sifa almutaakhira calayha, ay canha, can iljumal. Sifada mutaakhirada can iljumalna ayadna jumlooyinku dhan waa lagu qaydi, wayna u noqon. Walistitnaau asna waa la mid, idaa goorta cutifa biwaawin lagu cadfo, ka qowlihi. Ka qowlihi marka waa mithaalkii sifadii mutaakhirada ahayd. Ka qowlihi calaa awlaadi wa axfaadi wa ikhwati almuxtaajiin. Almuxtaajiina sifa ah marka ee baahan, walaalaha baahan iyo carruurta awogu tahay baahan iyo kuwa dhashee baahan, kulli jumalka way u noqonaysa. Aw ama uu yidhi ka qowlihi, aw ka qowlihi wey, ilaa an yafsuqa bacduhum. Marka waa isnihii mithaalkiisi wey, waa isnihii mithaalkiisi ee ma aha jumlo labaadoo kacaysa. Markaasna waa u laabanhaya ilaa an yafsuqa bacduhum haddii la yidhaahdo, fisqu likhwati iyo fisqu axfaadi iyo fisqu lawlaad kulli waa u laabanaya. Saasuu sheekhu u jeedaa. Kitaabu lhibati, hibada buu kitaab yahay. Alhiba waa masdaru wahaba yahabu hibatan, wahaba yahabu hibatan ayaa weeyaan masdarkeedii. Ittahabana waxaa loo isticmaalaa idaa qabila alhibata ayaa ittahaba la odhanaya. Alimaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Alum, baabu tadbiir markuu marayo, wuxuu u qaybi kitaab ulwaqf markuu maraya, cafwan, wuxuu u qaybiyaa cataayaadka iyo waxyaaba dadka la siiyo dhowr qaybood. Wuxuuna yidhi: tabarucu alinsaani cala alghayr bimaalihi yanqasimu ilaa munajazin fi lxayaati wa ilaa mucallaqin bilmowt. Taqsiimka Shaafici bayna ku socdaan a'immada kulligood. Fii kitaab ilum, mujalladka afraad, 53 safxada ah, wuxuu yihi sheekhu imaamku raxmat ullaahi tacaala calayh: tabarucu alinsaani cala alghayri bimaalihi, inaad ruux bini aadama xoolahaada ku siiso ood oogu deeqdo, wuxuu u qaybsamaa yanqasimu ilaa munajazin fi lxayaa, deeqid go'an oo intaad nooshay aad bixiso, wa ilaa mucallaqin bilmowt, iyo deeqid lagu xidhay geeridaada. Midda kooba, midda labaad ee ah deeqidda aad ku xidhay geeridaada waa alwasiya. Alwasiya wayna soo dhowdaa insha Allahu tacaala. Midda koobaad oo ah deeqda munajaz filxayaa ah yaa laba noqota, marka taasaa laba u qaybsanta oo tii koobaad ah tamliikun maxdun, tamliig maxdi ah, milkisiin iyo deeqid wax qayda iyo wax tafsiila aan lahayn, kalhibaati waasadaqaati iyo hadiyaadkaba. Hibaadka, hibooyinka iyo sadaqaadka iyo hadiyada waa maxay? Waa tamliig maxdi ah. Midda labaad waa tamliikun hayru maxdin, wahuwa alwaqfu. Waqfigu waan soo maray, leanna waa tamliig aan maxdi ahayn. Maxaa yeeley asalkii waa lagaa xanibay oo waa lama taaban karo, manfacada ayaa lagu milkisiiyey. Marka saasuu sheekhu u khulaaseeyaa imaamku, waana khulaaso fiican. Wuxuu aadamuhu deeqo ee maalkiisa waa laba qaybood: shay munajaz fi lxayaat ah iyo shay mucallaq bilmowt ah. Midka mucallaq bilmowt baa koobane, waa alwasiya, wayna iman doontaa. Midka munajaska filxayaa labu u qaybsamaa: tamliig maxdi ah iyo tamliig hayru maxdi ah. Tamliiga hayru maxdi asna waa kooban yahay, waa alwaqf, lianna usuushii cayntii waa la xanibahayaa, manaaficdii iyo fawaa'idiina waa la waqf, waa lagu sadaqaysanaya. Amaa tamliigkii asagu maxdiga ahaa wuu badan yahay, hibadaa kowka ku jirta.
Sadaqadaa ku jirta, hadiyadaa ku jirta. Marka kitaabu alhiba cinda ala'ima wuxuu khuseeyaa marka alhibatu walhadiya. Ama sadaqaadku way iman doonaan, qasmu sadaqaat gooni iyo kitaab aljiha dhexdiisa ku iman doonaan. Ayib, marka inkastoo axkaamteeda ay guda gelin doonaan alhiba. Marka haddii sidaa la yidhi min xayu luqada ay noqotay wahaba yahabu hibatan masdarkeedii, istilaaxna iyo curfina sheekhaaba tacriifin doona. Tacriif badan baa la sheegay, laakiin inta matniga manhajka kaaga filan. Altamliiku bilaa ciwadin hibatun. Tamliik in wax lagu mulkisiiyo, lagu hantisiiyo, waxna aan laga weydiisan, waxna aadan dhaafsanin, hibo wey, saasuu ku odhan doonaa. Gabagabadu marka baab kitaabulhiba laba fasal buu ka kooban yahay. Kitaabulhiba laba fasal buu ka kooban yahay. Fasalka koobaad arkaanulhiba, hibada arkaanteeda oo noqon doonta afar, afar noqon doonta: siiqada, waahibka wax hibaynaya, mawhuubkii shaygii laisu hibaynayey, mawhuubu lahu iyo axadkii wax loo hibaynayey. Afartaas weeyaan. Haddaad isku qabato waahibka iyo muxuu ahaay mawhuubu lahugu, caaqidaan iska dheh. Haddaad isku qabato alcaaqidaan oo waahibkii iyo mawhuubu lahuga ah, kii wax bixinayey iyo kii lagu baxsanaya la siinayey, iyo mawhuubkii oo shaygii la bixiyey ah, iyo siiqadii. Ayib, ruknigii markay saddex saa noqdaan oo saa iskugu qabato, rukniis afraad baa dhimano, alqabdu ah. Alqabdu waa rukni marka fi kitaab ilhiba la marayo. Marka alcaaqidaan, almawhuub, alsiiqa iyo alqabdu, afartaasuu marka noqonaya. Fasalka koobaad marka intaasuu ku saabsan yahay. Fasalka labaad fii axkaami alhiba, hibada axkaamteeda ayuu khuseeyaa, asaguna waa inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuuna sheekhu yidhi xukumkeeda marka loo gudbo inay hibadu shay khayra tahay oo fadli badan tahay oo shay manduub ilayha ay tahay sharcan, sharciguna jecel yahay, waa masala ijmaaciya, wax muslimiinta isku khilaafay mashruuciyat alhiba iyo fadluha iyo khayrkeeda ma jiraan. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an mari'a. Waata almaala xubahu waata almaala calaa xubi dawi lqurba walyataama walmasaakiin. Raafic asagu wuxuu ku bilowday kitaabkiisa waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha ayuu ku bilaaba. Wuxuu yihi waxa loo jeedo waa alhiba wey, waxa laga hadlaya ee salaanti ma aha, aathaar baana macnaha ku timaadaba. Marka yaa nisaaa almuslimaati laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Ayib, marka haba yaraatee gabadha muslimadda gabadha kale dariskeeda yaysan kala bakhaylin ama aysan la saluugin wax yar ay u gudbinayso ama ay u hadiyeynayso, ha siiso. Ayib, low duciitu ilaa diraacin, low uhdiit, muxuu ah xadiidkii Nabi Maxamed sal slam, low duciitu ilaa diraacin aw uhdiit ilaya kuraac miyuu ahaa laqabiltu. Haddii laygu yeedho weliimo minjimo lagu karinhayo ama muxuu ahaaye dhilaandhilo lagu karinhayo, waa yeeli lahaa. Marka waxaa weye lama yaraysto, lama yaraysto, waa bahal khayr badan. Sheekhu wuxuu yihi raxmatullahi taala atamliiku wax ismulkisiin, wax laysi siiyo bilaa ciwadin, bedel la'aan, hibatun baa la yidhaahdaa. Asagoon waxba la dhaafsanin hibaa la yidhaahdaa. Fain mallaka, hadduu mulkisiiyo shaygii mawhuubka ahaa, muxtaajan mid u baahan buu siiyey, lihawaabi alaakhirati, hawaabka aakhira darteed buu u bixiyey. Laamtu hadda waa litacliil, muxtaajanna waa mafcuulkii mallaka. Ayib, fain mallaka hadduu mulkisiiyo weeye shaygu uu bixinaya muxtaajan mid u baahan, muxuuna u siiyey? Lihawaabi alaakhira, aakhira hawaabkeedii darteed buu u siiyey, fa sadaqatun, sadaqa weeye. Shay baad siisay ruux u baahan oo miskiina, Ilaahay dartii baana u siisay iyo ajir doonid, fa sadaqatun. Ama alhiba maxay ahayd? Waa atamlik bilaa ciwadin hibatun. Hibadaa ka caamsan. Marka sadaqo walba iyo hadiyo walba waa hibatun, laakiin sadaqo walba iyo hadiyad walba hibe ma aha. Marka waxaa ka dhexeeya khusuus iyo cumuum wajhi ah ayaa ka dhexeeya. Marba haddaad ruuxii wax mulki siiso bilaa ciwadin, waxaan leenahay waa hibo. Ruuxii aad wax mulkisiisay hadduu baahan yahay, alla dartiin aad u siisayna waa sadaqo. Ruuxii aad wax mulkisiisay haddaad u qaadda shayga ood gurigiisa ugu geysay iyo asaga aad la aaddo oo adigii wax bixinaya aad sii qaadona, hadiyaa la yidhaha, ila ikraam baa ku jire. Marka kullu marka hadiyatin wa sadaqatin waa maxay? Waa hiba, lanno tamliik baa ku jira bilaa ciwad kulligeedba. Laakiin laysa kullu muxuu ahay hibatan, kullu sadaqatin, cafwan, kullu sadaqatin aw hadiyatin ma aha Hibe ma aha. Ayib, meel walba marka sadaqa iyo laga hela hadiyo, hibo way ku jirtaa, hibo way ku jirtaa. Ayib, oo meel walboo laga helo sadaqe iyo hadiyo hibaa ku jirta. Meel walbo laakiin hiba laga helo sadaqa iyo hadiyo kuma jira, laanna shardi zaa'id ayaga looga baahan yahay. Bacd almutaakhiriin oo Raafici ka mid yahay iyo raxmatullah iyo Subkiba waxay leeyihiin shardigan dambe ee muxtaajantaa shardi ma aha. Fain mallaka muxtaajantaa shardi ma aha, xataa lianna asadaqa cala alaghniya way bannaan tahay. Ruux qani in wax lagu sadaqaysto way bannaan tahay, ajirna waad ka helaysa. Marka waxaa un qeyd ah oy kaga baxaysaa hibadu sadaqa kaga baxaysaa ee sadaqadu hiba kaga baxaysaa, fain mallaka lithawaabi alaakhira wey. Haddaad alla darti u bixiso, alla darti ruuxdaad u siiso, qasdu thawaab aw qasdu alaakhira ayay gooni la tahay sadaqadu. Amaa hibadu waa tamliikun bilaa ciwadin mutlaqan, ama asadaqa waa tamliikun bilaa ciwadin maca qasdi alaakhira aw athawaab, saasay leeyihiin. Fasadaqatun weeye midda ayada ah. Ayib, fain naqalahu hadduu u sii qaado, meeshaa fa'da inuu iska daayaa fiicnayd bay culimmadu leeyihiin, lanno fa'du hadda waxay tusaysaa fain naqalahu in hadiyaddu ay tahay qismi min asadaqa, ila waa tafsiili, laakiin hadiyaddu way ka duwan tahay sadaqada. Sidaa darteed Raafic wuxuu ka cabiray waaw buu isticmaalay, wain naqalahu, iyadaa sax ah, waa jumla musta'nafa. Wain naqalahu shayguu bixinaya hadduu u sii qaado ilaa makaani almawhuubi lahu, kii wax loo hibaynayey, ikraaman qadarin iyo xurmayn iyo xushmayn, fahadiyatun wey, taasi hadiyaa la yidhaahdaa. Shaygii tamliik bilaa ciwad ahaa haddaad ku darto inaad wadaadka gurigiisa u geyso, cumraad ka timid, qamiiskii baad wadaadka u geysa, carruurtii baad ugu sii dhiibtay, aabbahay baa kuu soo dhiibay, waa ka wixii marka waa maxay? Taa sadaqa lama yidhaahdo, hibana lama dheh, maxaa la yidhahdaa? Hadiya la yidhahdaa. Ayib, hadiya la yidhahdaa. Fahadiyatun hadiya way midda ayada ah. Meesha ikraaman uu ka cabiray laysa bishardin bay leeyihiin shaaficiyada badankood mutaakhiriinta. Ikraamtaa shardi maaha, ka muxtaajinta aan soo marroo kale. Waxaa un shardi ah naqliga, naqliga un baa la rabaa. Fain naqalahu ilaa makaani almawhuubi lahu fahadiyatun baa kugu firan, inama shardu naqlu, laakiin ma aha way ikraamku shardi ma aha. Walidaalika haddii oo maxaad u diideen, waxay dhaheen haddii dhul lagu ikraamo ruux, dhul iyo caqaar iyo hanti maguurto ah ayaad tacdiiman waxtiraaman baad wadaad u siisay. Shaafici waxay dhaheen ka hadiye ma aha. Limaada? Licadami naqli. Dhulki intii la qaadayo gurigii wadaadka lama geyn karo, meeshu fadhiyan laguma geyn karo. Marka midkaas ayada hadiye ma ahay dheheen. Marka shardigu waa annaql, lianna alhadiyata daarad maca annaqli. Naqli marka la helo waa la helay, markii la waayna waa la waayey. Idan ikraamku waxaa weeye waa shay kuu qarsoon, laakiin shayga daahirka xukunka lagu xidhahayo waa naqligaasay dheheen. Marka ya maxaa tiri? Haa, dhulka hayru manquulka ama caqaaraadka sadaqiya hibay noqota cinda shaaficiya, hadiye ma noqon karo. Ayib, lannu ikraamkii naqliga lagu muujinay, la ikraamku waa shay baatin ah, waxaad ku muujinaysay wax qaadid iyo geyn iyo shaygu intii salad lagu rido lana maamuuso oo wadaadka loo geeyo. Dhul haddii miyaa la qaadi karaa? Maamuus ma gala way dhul asagu. Ayib, yaa sheekh, total dhigi taa waa xil wareejin. Sheekh Cabdirasaaq, waa dukumenti wareejin. Meesha sharfidii baa meesha ka maqan, sharfidii baa meesha ka maqanoo dhul qaab hadda ruux lagu sii qaado, barafuun intaad bac ku ridda wadaad u geysay iyo dhulkii meesha hebel waan ku siiyey way kala duwan tahay, wuxuusan qaadi karin. Marka halkaasay fiirinayaan, halkaasay eegeen. Ama sadaqa adiladeeda waa fara badan tahay. Ayib, hadiyadu hibaduna de waa nooc min asadaqa, iyadana asalba ah. Ama alhadiya tahaadu taxaabu baa sunnada ku timid, axaadiis saxiixa fara badan. Tahaadu wax isku hadiyeeya, taxaabu waad isjeclaanaysaan, min almaxabati taxaabu haddii ba'da la shido, haddii la khafiifiyo tahaadu taxaabu baad dhihi, taxaabu min almuxaabaati. Oo waa maxay? Ruuxaad wax u hadiyeyso waaga dambe wuu ku xigsanhaya oo kuu helinhaya, ka leexduu kuleeyahay, ka wareega. Marka muxaabaad baa ka iman weeye. Ma doonaysaa inaad isu helisaan oo isu eexataan? Wax isu hadiyeeya weeye. Ayib, laakiin in la shidaa loo badan yahay baashka. Marka dadka bini aadamka ah waxsiintaasi aad bay isugu keentaa.
Xadiidka Tirmidi asagu isku hadiyeeya, maxaa yeelay fa ina hadiyadu iyo hibadu waxay baabi'isaa waxara sadri, cuqdada. Waxarku waa qilliga iyo xiqdiga nafta ku jira ayay meesha ka saartaa. Qiso dariifay soo guuriyaan qolyahan ahlu sira walmaghaazi. Wadaadkii loo jeeda Acmash Sulaymaan ibn Mihraan ayaa isagoo Kuufo joogaa, wadaad Xasan bin Cumaara la odhan jiray oo qaadiga Kuufo ahaa yaa waxaa loo dhiibay madaalimta Kuufo. Waxaa laga dhigay mas-uululmadaalim baa laga dhigay. Acmash baa maqlay hawshi, markaasuu yidhi: "Daalimun weliya madaalimo weeye," buu ihi. Daalim haddana loo dhiibay buu ihi madaalim, maxaad ka sugaysaan? Xasan bin Cumaara alqaadi ayaa hawshii gaadho. Waxaa li Acmash markii loo sheegay in qaadinihii lagugu daray wilaayat lmadaalim lagugu daray, wuxuu yidhi: "Waa daalimun weliya madaalim." Wuxuu uhi saas ahaa, uu iska aamusay. Waagi dambe wax raadiyey, xoogo fiican baa soo galay, hadiye fiican ayuu Acmash u diray. Oo duq Acmashaa loo geeyey bahal hadiyo aad u qiimo badan. Acmash hadiyadii way qabsatay, meel bay ka gaadhay. Waa dambe asagoo fadhi fadhiyaa la yidhi: "Ka waran Xasan bn Cumaara?" Wuxuu ihi: "Haddii mas-uuliyad mas-uuliina loo magacaabahayo oo dad xil noolagu dhiibi, ninkaasoo kale xilkaa noolagu dhiiba," buuri. Maxaa jiraa la yidhi? Yaa Abaa Maxamed, waa kunyada Acmash, ardaydiisa ayaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Hadda ka hor adoo le waa daalimun weliya madaalima ayaan maqlay, haddana saasaa tidhi, waa sidee?" Wuxuu yihi: "Jubilat alquluub calaa xubi man axsana ilayha wa buqdi man asaa ilayha," buuri. Waagi horena waan isku xumaynoo balaayaa noo dhexaysay, kadibna wixii aan tabanayay iga tirtiray, haddana waan hadlahaya, iga leex. Marka waxaa way baashii hadiyadu way aad bay u culus tahay. Wuxuu yihi sheekhu: wa shardu lhibati. Idan ma akhadkaa dartii bay shareecadu in badan nusuus badan ku timid hadiyat alkufaar walmushrikiin ila muslimiin, yani waa xaaraan iyo ma bannaani, waa karaa laysku haya. Anna hadiyaddu waxay keenaysaa taqaarub, ta'aaluf, isjeclaad bay keenaysaa. Maqsuudka shaaricana wuxuu ahaa buqdi, ta'siil, in la ta'siiliyo, la tarsiiqiyo bayna almuslimiin wa bayna acdaa illah. Marka wa shardu lhibati, ashardu huna waa maa laa budda minhu. Wa shardu lhibati, hibada shardigeedu iijaabun weeye wa qabuulun lafdan. Hibada shardigeedu wax ee ruknigeedu buu ujeedaa. Waahibkii wixii kaloo dhan wuu sheegi doonaaye, waahibkii buusan sheegin shardigiisu alimaamku matniga kuma sheegin, la Raafici walaa Annawawi. Laakiin shardiga waahibku waa ahliyatu tabaruc. Shard lwaahib waa ahliyatu tabaruc, waa inuu yahay ruux wax la bixi kara oo wax deeqi kara. Marka mukaatabki iyo ilmihii yaraa iyo wixii o dhan baa kaa baxahaya. Amaa iyadu shardigii wuxuu bilaabay marka siiqadii buu bilaabay oo uu ka hadli doonaa iyo howlaheedii. Ayib, wuxuu uhi: wa shardu lhibati, hibada shardigeeda ee ruknigeedu, ashardu huna waa maa laa budda minhu, iijaabun, iijaab weeye, wa qabuulun, bandhig weeye aad wixii bandhigtood bixiso, iyo wa qabuulun, yeelid ninkii mawhuublahu uu aqbalo, lafdan, weer ahaan uu ku aqbalo, ficil lama rabo weeye, lafdan. Ayib, lianna waa tamliiku aadamiyin liaadamiyin faftaqara ila siiqati baan dhahnaa annagu, kalbayci wanikaax. Ayib, waa tamliik min aadamiyin liaadamiyin, siiqa marka loo baahan yahay, lanno wixii aad raalli ka ahayd iyo waxaad doonayso dhan waa wax qarsoonoo qalbigaada ku jira. Marka weedh waxaad maagan tahay ka cabirto caddaysa baanu u baahannahay. Walaa yushtarataani, lama shardiyo lafdigii ama qabuulkii iyo iijaabkii fi lhadiyati lama shardiyo, hibadaa la shardiya, hibada ayaa la shardiyaa. Oo maxaa yeelay bay leeyihiin hibadu waxay ahayd tamliikun bilaa ciwadin, wax qasadoo kalena uusan la soconin, siiqa marka loo baahan yahay. Ama alhadiya maqsuudkeedu ikraam buu ahaa ama naqli, waxaa tirahdaba shardigoodu wuxuu ahaa ikraam iyo naqli. Waan iska daynay ikraamkii, naqlintaa marka ku filan oo ka tarjumaysa siiqadii ka tarjumaysa. Walaa yushtarataani iijaab iyo qabuul lama shardiyo fi lhadiyati cala asaxiix haddaynu qabsanno, bal yakfi waxaa kugu filan albacthu, dirid, min haada, waahibka xaggiisa ka yimid, iyo walqabdu, la wareeg, min daaka, mawhuub lahu ka yimid. Haddaanu ka soo baxnay hibana, waxaad tidhahdaa min haada, muhdigii ka yimid, waalqabdu min daaka, almuhda ilayhi, almuhda ilayhi. Ayib, waxaa kugu filan weeye in muhdigii wax hadiyeynaya uu diro shaygii, ninkii loo diray ee almuhda ilayhina uu gacanta ku dhigo. Idan yakfi. Marka wax siiqo loo baahan yahay Ma jira weeye. Midda kale, adilo badan baa xadiidkii muxuu ahaayey Caaisha iyo xadiidkii Anas iyo axaadiis badan. Saxaabadu maalinka Caaisha, habeenku nabiga Caaisha ku qoran yahay, iyo ansaar gabdhaheeda iyo haweenkooda iyo ku dadaali jireen in nabiga hadiyadda gurigeeda geeyaan. Nabi allo, waan ku hadiyeyna, aqbal meelay ku dheheen ma hayno, annagana ijaabkaayaga waa ka abadan. Nabigun baa loo geey, waa nabigu waa guddoomi jiray. Saxaabadu sidaan bay ahaayeen. Hadiyaddu tanaaqulkaas iyo uun isugeyntaasa iyada ugu filan way, qabdi iyo iijaabba ugu filan. Wuxuu u gudbay masale uun haddee furuucda hadiyadda iyo hibada ka mida u gudbay, oo masale loo yaqaana alcumra waruqba. Caqdaani waxay ahayn jaahiliyaan, labada caqdi oo xilligii jaahil la isticmaali jiray ahaayeen. Kadibna sharcigu wuu tacdiiliyey wixii min maxaasin aljaahiliya ah oy taxriifiyeen. Sharcigu waxay ka taxriifiyeen buu ka goyn jiray. Soo aad marteen xajka haddee in ay dheheen annagu waxaan nahay Baytullaahi alxaraam, dadkii deganaa bixi mayno, aadi mayno Carafaad, Carafa aadi mayno, uma afiidu min xaytu afaada annaas baa laga waxay yani baqaayaa diini Ibraahim wixii ay ka hayeen waa laga saxay, waxay jumlatan taxriifiyeenna waa la toosiyey. Marka cumra iyo ruqba waxay ka mid tahay cuquudda ay yaqaaneen fi ljaahiliya, laakiin sharcigu uu toosiyey, zawaa'idda uu ku daray bay ka mid tahay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo acmartuka, cumraadu min alcumri baa laga keenay, ka bushra min alcumri. Acmartuka, waxaan ku cumrisiiyey, haadihi daara, daartan baad intaad nooshahay aan ku siiyey wey. Faidaa mutta, marka waa un hadiyo ama hibo ama sadaqo lagu xidhay waqti. Cumruhu marka wax kale maaha, ama waa sadaqo ama waa hibo ama waa hadiyo waqti un loo sameeyey. Walow qaala, hadduu acmartuka hadihi daar, daartan aan ku cumrisiiyey, bimacnaa intaad nooshahay ayaan ku siiyey. Faidaa mutta, markaad dhimato, fa hiya daartaas liwarahatika, warasadaaday u ahaatay. Fa hiya midda ayadaa hibatun weeye. Maxaa yeele waa tamliikun bilaa ciwadin, tamliikun bilaa ciwad. Ayib, adaa iskale markaad dhimatana warasadadaa iskale aad tidhi. Idan xadiidkii Jaabir baa daliil oo taasi waa ku daysay fi saxiixayn, waliba lafdiga Muslim baa iska leh. Ayumaa rajulin acmara cumra lahu walicaqibihi, cafwan, ayumaa rajulin ucmira cumra lahu walicaqibihi fainaha liladii ucطiyaha laa yarjicu ila aladii acطaaha liannahu acطaa caطaa'an waqacat fiihi almawaariiثu. Xadiidka Muslim baa soo saara, xadiid Jaabir. Ninkii ayumaa rajul ucmira cumra lahu walicaqibihi, asaga iyo firkiisa la siiyo, fainaha liladii ucطiyaha, cafwan, waxay u ahaatay ninkii la siiyey. Fainaha liladii ucطiyaha, ninkii la siiyey baa iska leh, kuna noqon mayso kii baxshay. Maxaysan ugu noqonaynin? Lianna wuxuu bixiyey bixin dhaxal uu gelayo. Waxaa tiri adaan ku siiyey walicaqibika, haddii tagta baashaas dhaxal bay u wareegtay, meel laga noqdo ma laha. Walow iqtasara, hadduu ku gaabsado calaa acmartuka, waan ku cumrisiyey, bimacnaa shaygan baan ku siiyey intaad nooshahay baan ku iri. Fakadaa sidoo kale filjadiid haddaan qabsa, iyaduna waa hibo. Fakadaa hiya hibatun filjadiid, hibo weeyo, ninkii aad siisay baa mulkiyey, waan laga sii dhaxli, aduguna kugu soo noqon mayso, aduguna kugu soo noqon mayso. Bidaliili qowli sal slam fi xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn: alcumra jaa'izatun, cumradu way bannaantay, way gudbaysaa, kuguna soo noqon mayso. Xadiidkii Jaabir ee Bukhaari Muslim wariyeen baa ku sii cado: alcumra miiraathun liahliha, cumradu waa miiraathun liahliha, dadkii la siiyey baa sii dhaxali, iyagaa kala dhaxlahay, soo noqon mayso. Jadiidka marka xoog badan. Walow qaala, hadduu yidhaahdo faidaa mutta, markaad dhimato, caadad, way soo noqon hibadii, ilaya, anay ii soo noqon. Fakadaa fil asaxi, sidoo kale waa sidaasoo kugu soo noqon mayse, ninkii la siiyey baa la wareegay, waana laga sii dhaxlaya, tagta wey. Fakadaa fahiya hibatun way fil asaxi hadaynu qabsanno. Shaaficiya waxay leeyihin waa halka meel ee aan leenahay dheheen shardi caqdi lagu xiray bishartin faasid ah, shardiguna uu yahay yunaafi muqtada alcaqdi, xaggana uu asaxaya caqdi kan bas aan leenahay dheheen fi lfiqiyaat. Ayib, walaysa lana shartun faasidun yunaafi muqtada alcaqdi maca ana alcaqda yasixu bay dheheen. Soo ma aragtaad? Muxuu yidhi? Waxaan ku siiyey buuhi shaygan intaad nooshahay, haddaad dhimatana way igu soo noqon. Hibadu iyo sadaqadu iyo hadiyadu shay laisu siiyuu ahaa dawaam iyo ta'biid. Shardi wuxuu ku xidhay ah mucallaqoo markaad dhimato anigu u soo wareegi. Hadda shaygu waan ku siiyey, Iyo haddaad dhimato anaa dhaxlaya adoo ajnabi isma laha. Waa shardi yunaafi muqtada alcaqdi, laakiin waxaan idhi yasixu alcaqdu wayalqu shartu. Caqdu waa asaxahaya, shardiguna waa fasahaadahaya. Halkaa meel baan leeyahay, Raafici baa caddeeyey isnahaas, Siraajudin Albulqinaasna waa sheegaa, laakiin Raafici baa u horreeyey. Waa markaan ku dhisna asaxa wey, markaan ku dhisna asaxa. Amaa muqaabilkaas wuxuu ku socdaa sidii la yaqaano ah in caqdigu fasahaado, inuusan asixin, lianna shardigana wuxuu yahay waa shardi faasida yunaafi muqtada alcaqd. Marka horena waxaan soo marray qaacidatu shuruud, shardiga noocaas inuu caqdiga buriyo, tana laga soo reebaa. Waxay uga soo reebana adugu ma aana fahmin. Kolley haddaad aragta asal masale laga bixiyey, ma'khad iyo mustanad kaloo dhowraysa unbaa jira. Waxaa dhici karta inay hadda u yahay ma'khadka isninuhu naska alcumra miiraathun liahliha, itlaaqa nusuusta iyo cumuumkeeda inay ictibaariyaan baa dhici karta. Walow wuxuu u gudbay tii kale, alruqba. Alruqba waxaa laga keenaa muraaqaba, waan isdhowranaynaa. Allow asagu muu kaa hor dhinta iyo may asagu muu kaa hor dhinto oo musoo karoodaas laisleeyahay. Ila waxaad tidhi shaygan qoortaada ku xidhan yahaa tidhi intaad nooshahay, ruqba intaad nooshahay baad leedahay, haddaan kaa hor dhintana waabaad leedahay wey, haddaad iga hor dhimatana wuu soo noqon. Alruqba min almuraaqaba, min alruquub baa laga keenay, waa la sheegay, laakiin muraaqabadaa ka fiican. Waan isdhowranaynaa, waxaan leeyahay shaygan kolba keenna hor dhinta mooyeen ka kalaa iskale. Ayib, haddaan anigii bixiyey hor dhinto waa kuu dhinta shayga, haddaad iga hor dhimato wuu ii soo noqonaya. Taas way muraaqabadu. Cumra iyadu way ka duwanay. Walow qaala hadduu yidhi arqabtuka, waan kugu luqun xidhay shaygan asaga ah, aw jacaltuha waan yeelay laka adiga ruqba, mid laysqowr dhowran hayaan kaaga dhigo qowr dhowrasho. Ey wuu fasiraya marka ruqbadii buu fasirahaya iyo arqabtugii. In mitta haddaad dhimato, in mutta haddaad dhimato qablii hortay, caadad ilaya waa ii soo laaban. Wa in mutta haddaan dhinto qablaka adiga hortaana, istaqarad laka way kuu sugnaan oo igu soo noqon mayso. Falmadhabu waxaa weeye madhabka lagu tegay, madhabku waxaa weeye dardu lqowlayni, labadii qowl in la geliyo meeshan ayada ah, aljadiidi waalqadiim, qowlkii dambe iyo kii horeba. Oo waa maxay? Jadiidna wuxuu soo qabay caqdi waa asaxaya, shardiguna waa faasid. Qadiimna muxuu qabay? Waa baatil, lanna fakada fi ljadiid buu kugu soo qayday. Haddii jadiid jadiid lagu soo yidhi maxaa ka soo horjeeda? Qadiim baa ka soo horjeeda. Asagu jadiid wuxuu leeyahay sideedu waa maxay? Way asaxaysaa, shardigana waa faasid. Ninka aad tidhi shaygan dad iga hor dhimatana wuu ii soo laaban, haddaan kaa hor dhintana aduu kuu sugnaaday. Jadiid muxuu ku leeyahay? Ruuxii la siiyey baa iskale, ruuxii la siiyey baa iskale, kuguna soo noqon mayso. Qadiimna wuxuu leeyahay waa maxay? Waa baatil waxaasoo dhanba, shaygana ninkii bixiyey baa iskale. Adugu qadiimkaas rag badan baa taageersan, laakiin waxaa weeye jadiidkaasaa loo badan yahay. Ayib, sheekhu wuxuu u gudbay hadda shardigii afraad, rugnigii afraad aan dhaho, rugnigii afraad oo mawhuubkii ah. Waahibkii waynu soo marray oo waxaynu nidhi waa ahliya tabaruc baa la shardiyaa. Siiqadii waynu soo marray oo haddee shardigeedu inkastoo uu gadaal ka keeni doono, haddana waxaa weye waa inoo iman doontaa. Caaqidaan waynu soo marray, waahib iyo mawhuub, waahib iyo mawhuub lahu. Ee hadda wuxuu u gudbay shaygii la bixinayo oo maqsuudka ahaa. Qabdigii marka waxaa inoo dambeeya alfaadu siiqo wax laga tilmaamo, alfaadu siiqo laga tilmaamo. Halka hore uu soo yidhi shardu lhibati aliijaab walqabuul lafdan uu soo yidhi, baa fiicnay inuu raaciyo alfaadda wax lagu hibeeyo ama lagu hadiyeeyo uu raaciyaa fiicnay, laakiin hadda uu soo hormariyey. Wamaa jaaza baycuhu jaaza hibatuhu, jaaza ay qoraan, jaazad bay bacdu nusa qoraan, dhiba ma laha, leanna maadaama ta'niidku uusan xaqiiqi ahayn intada la iska goy waa iska bannaanta. Wamaa jaaza baycuhu, wuxuu beyciisu bannaan yahay, jaazad waxaa bannaan hibatuhu baa bannaan. Wamaa laa, shayga aan beyciisu bannaanayn hibadiisuna ma bannaano wey, ka majhuuli midaan la garanayn, wa maqsuubin shay la dhacay, wa daalin mid dhubay, falaa. Wamaa laa, wamaa laa yajuusu baycuhu wey, ka majhuulin wamaqsuubin wadaalin falaa yajuusu hibatuhu wey, hibadiisu ma bannaano. Ilaa xabatay xintatin, laba xaboo qamadi aba mooyeen, iyo wa naxwihima, labadaa xabo waxa lamidoo meel muxaqaraat, waxyaabaa la yar quursadaha dee aan macnaha lahayn, in yaroo cusba iyo waxaan macno lahayn. Ayib, shayga asaga ah biciisi ma asaxaynin, waynu soo marray, licadami almanfaca, Aynu soo maray hunaa, laakiin maadaama shaygu hibo yahay, bilaa ciwadanna uu yahay, waa la bixin karaa, ila muqaabil maa lama dhaafsanaynin. Safiina laguma arkahayo haddaad maanta shay bixiso, ruux siiso adoon waxba aan ka, laakiin haddaad laba xaboo qamadi ama xaba qamadi aad lacag ka bixiso, waan lagugu qosliyey. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Istinaa'aad baa jira cinda Shaaficiya, laakiin hadda asalkaa guud waa sida, asalkaa guud baa sida ah. Ayib, taa hore ruqbada ah, aruqba adiladeeda waxba mayna ka sheegin baan u malayn. Xadiidkii adugu Jaabir, xadiidkii Jaabir fi sunan baa u daliil: laa turqibu, xoolihiina ha qoroqoraynina ama ha qor ku xidhina, walaa tucmiru, faman arqaba shay-an aw acmarahu fahuwa liwarahatihi, fahuwa liwarahatihi. Ninkii shay ruqba ka dhiga ama cumro ka dhiga, ninkaas ninkii la siiyey baa iskale wey, soo noqon mayso. Ayib, sheekhu wuxuu u gudbay wahibatu dayni, dayntii hibadeedii lilmadiini la siiyo, loo hibeeyo, ibraaun cafin weeye. Haddee hibatu dayn, daynta oo la siiyo lilmadiini kii lagu lahaa. Madiinku waa ninkii daymaysnaa ee qaamaysnaa. Yaa tiri, war meeqaan kugu lahaa? 100,000. Waa ku siiyaa tidhi. Ibraaun cafin weeye. Hadda waxaad ii dhiibi hadda ma jiree iyo waxaad milkisiine, dimadaydaa lagu lahaaye, war xaqii aan kaa doonay baan kugu cafiye wey. Ibraaun saasay yidhaahdeen, waa ibraa. Maxaa yeelay waxaan u daliishanaa cumuumka xadiidka Abi Saciid Alkhudri fii Saxiix Muslim. Nin baa beer iibsaday, midho ku yaallaa, markaasay midhihii ba'een, deymo badan baa lagu yeeshay. Masaajidkii baa nabigu intuu keenay buu yihi quramadii dadkao dhan meesha fadhiyay buu tasadaquu calayh, tasadaquu calayhi, wax ku sadaqaysta. Cumuumkaa lafdigiisa waxaa soo gelaya quramadii, nimankii deynta ku lahaa ee wadaadka haystay waxay ku jiraan tasadaquu calayhi, dadka ku sadaqaysanaya ayay ku jiraan. Marka wakadalika daahiriya, sida annagu aan nidhi ba iyaguna yidhaahdaanoo waxay leeyihin cumuumkaasaan ku dhagaynaa. Weliba daahiriyada waxay nagaga cadiyin ibraahim ma ahe, waa sadaqay leeyihiin. Haddii ninkii deynta aad ku lahayd aad ku cafida deynti oo tira waa ku siiyey, waa sadaqo iyo hibo wey. Meesha annagu aan leenahay waa isqaad iyo cafwi iyo ibraaye, waxaad isiisay ma jiro. Ayib, waligayri hayri almadiin, deyntii nimaad ku lahayn, ninkaad ku lahayn nimaan ka ahayn aad u hiibayso, baatilatun way hibadaa fil asax haddaanu qabsanno. Waxaan ku lahaa Yuusuf baan dayn ku lahaa, markaas Sheekh Maxamed uu deyntaan Yuusuf kale waan ku siiyey, waa ruux kale. Kitaab albeyc waxaan ku soo maray deynta in laga iibin karo ligayri man hiya calayh, soo asaxa mayna soo marin. Idan hibada waa cagsigeedii, cagsigeedu weeyo. Deyntii nimaad ku lahayd waad siin kartaa ama waad u hibin kartaa, laakiin ninka aad ku lahayd nimaan ka ahayn oo ajnabi ah oo daa'inkii madiinkii midna aan ahayn in loo hibeeyey fa baatilatu fil asaxi. Rawdaha tan wuxuu ka cabiray bilmadhab, waligayri baatilatun bilmadhab, cala almadhab buu ka cabiray. Sida raajixana waa muqaabilka asaxa raajixa, waana nasu Shaafici. Alimaam Shaafici wuxuu caddeeyey fi lum wasaxahu jamaaca. Nawowna uu ka cabiray rawdaha inuu adhar yahay, uu ka cabiray haddii deyntii la siiyo ligayri man hiya calayhi inay asaxayso oo ay tahay hibo dhab ah, hibo toos ah wey. Tii hore ibraa bay ahayd, laakiin tan waa waxay noqonaysaa hibo toosay noqonaysaa. Wuxuu u gudbay ruknigu u dambeeyey, caaqidaan iyo mawhuub iyo siiqo iyo qabdi baynu soo sheegnay. Qabdiga hadda waa ka wuxuu yidhi: walaa yumlaku, lama hanto, mawhuubun shay la baxshay, ilaa biqabdin, gacan ku dhigid mooye, biidni alwaahibi, kii bixiyey idankiis lagu qibdooda mooye. Waa in kii bixiyey oo ku idmay aa shay gacanta ku dhigto, markaa unbaad mulkinaysaa. Ayib, laba daliil baan u daliishanaa. Xadiidkii Umu Kalthuum binta Abi Salama, markuu nabigu guursaday Umu Salama, yaa wuxuu ku yidhi nabigu sal ly slam Najaashi yaa waxaan u hadiyay intaasoo awqiyadood dahab ah, intaasoo awqiyadood, cafwan, oo miski cadaran dhaho, waxulla iyo biladii dhar la xidha ah. Wuxuuna yidhi nabigu: walaa araahu ilaa waqad maat, waxaanan filahayaa ayadooysan gaadhin hadiyaddii aan diray inuu dhiman doono. Walal ara alhadiyata alatii ahdaytu ilayhi ilaa saturaddu, wixii aan u hadiyeeyeyna in la soo celin baan u arkaa. Haddii la soo celiyo lai keeno, Umu Salamoy adaa iskale, Umu Salamoy adaa iskale. Xadiidka Xaakim baa soo saara, Dacfi baana sanadkiisa ku jira. Wax kalena ma ahee, Muslim bn Khaalid Azinji oo sheekhu Shaafici ah ayuu Dahabi ku eedeeyaa oo xadiidku waa munkar buu yidhaahdaa, meesha Xaakim uu sanadka saxiix yeelo. Kaasi waxaan ka fahnay hadiyaddii uu nabigu diray ee Najaasho u diray, maadaama uu dhintay asagoon qibdoonin, hadiyaddiina aysan gaadhin, taa waxaan ka fahnay in hadiye aan la mulkin karin ilaa bilqabdi. Umu Salamuna nabigu usii xawle. Xadiidka waa daciif baa layidhi. Ahar Abibakar baan u daliishanaa. Abibakar intuu noolaa, Caaishu wuxuu ku yidhi: beertayda heble la yidhaahdo 20 wisqo oo timira ka soo gooso. Caaishu intay aan weli shayga beertii 20-ka wisqo aan ka soo goosanin oo ay mashquushay ama hawlo kale gashay, yaa Abubakar tii Alla ku timid. Markuu warfaaday ama muxuu ahaa marad geeriyaadkii ayuu u yeedhay Caaisho. Wuxuu ihi: gabadh yahay, gabadhaydii, hadda ka hor waa anigu ku yidhi beerta 20 wisqi ka soo goosoo timir ah, welina maadan ka soo goosanin, welina maadan soo goosanin. Haddaba maalkii asaga ahaa adiga waa lalaha dhaxla buu dhaxal weeye. Riwaayadaasaan ma ka daliishanaa, riwaayadaasaan ku dhagnaa. Ayib, waana atharu soo saara Bayhaqi fi Sunan, Daara Qutni, Ibn Abi Shayba iyo Cabdirazaaq fi lmusanafayn, Axmed. Athar saxiixa wey min xaysu sanad. Laakiin wadaadaha hawshaa diidan waxay leeyihiin aharku dhowr dariiq buu ku yimaadaa. Ariiqa aad daliishateen Shaaficiyoy waa ariiqu Curwa can Caaisha, Curwat bnu Zubayr can Caaisha wey. Laakiin ariiqi Masruuq Alajdac oo weliba Curwa ka qiimo badan xifdan wa jalaalatan wa cilmanba ka weyn. Ayib, Cumaroo nool buu Masruuq fatwoon jiray, asagoo nin culus wey. Caaishana asagaaba ka xigay, ardaygeeda khaaska ah wey. Curwana haddii habarir baa u noqote. Marka ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ku cileeyey, wuxuu uga ceshaday Sayidina Abubakar Caaisha 20-ka wasqi. Wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa markaan ku siinayey inaan kaa fadilo walaalahadii kale, taana waxaan u malayn inaysa ii ballaanay. Wuxuu ka baqay jawr iyo xadgudub. Wa innii adunnu annii aahartuka calaa waladi. Hadday sidaa tahay, aabbo, waxaan codsanayaa hantida inaad soo celiso. Waxay tihi: aabbo, 20 bayba ahayd, hadday Khaybar oo dhan noqoto wixi aad isiisay celis weeye. Marka aharka wuxuu tusahayaa cillada wuxuu u celiyay Abubakar inuu yahay inuusan hibada asixinba marka horeba, oo ay ku dhisnayd muxaabaad ama iithaar bacdu alawlaadi calaa bacdihim. Caaishana way celisay. Marka aharka Abubakar kuma cadda meesha. Riwaayo kaloo ka daran wayba jirta oo hawsha dhanba diidaysa, laakiin saxaabada badankeed iyo taabiciintu badankeed baa qaba hibadu inaan la mulkinaynin ilaa bilqabd. Waa madhabu jumhuuri asaxaaba wa jumhuuri altaabiciin, waana madhabu jumhuur alfuqahaa. Jumhuur alfuqahaa keligaana ma ah. Qowl qadiimaa jira oo Imaam Shaafici uu leeyahay min riwaayati Abi Thawr oo odhanaya: alhibatu tumlaku bilcaqdi laa bilqabdi. Marba shayga haddaad hibayso, aniguna aan guddoomo, bimacnaa aan qabuul la imaado, iijaab iyo qabuul dhacaan, nafsulcaqdi baa ku filan, loomana baahno qabdi, qiyaasan cala alwaqfi. Waqfi maxaad ku soo marteen? Marba shayga haddii la waqfo, ma qibdood baa loo shardinaya? Maya. Waa qowlu qadiim lishaafici, waana madhabu Malik, waana qowlu Abi Thawr wadaahiriya. Laa tumlaku bilqabdi dadkaa yar baa qaba. Maalik, riwaayo qadiim oo Shaafici iyo Abu Thawr iyo Daahiriy, ummadda badankeed sida kale qabaan. Haddaba haddaan nidhi qibdood waxaan lagu mulkin maayo, falow maata axaduhuma, midkood hadduu dhinto, waahibki iyo mawhubu lahu midkood baa dhintay, bayna alhibati bixintii inta ka dhaxaysa iyo walqabdi gacan ku dhigiddi. Waan sheeg, waan hibeeyey, ninkii loo hibeeyey welima gacanta kuma dhigin, midkood baa qalaf yidhi, waahibkii ama kii loo hibeeyey. Qaama waa istaagaya waariuhu, waariu lwaahibi aw waariu lmawhuubi lahu, damiirku labadood u celinaysa, maqaamahu maqaama alwaahibi aw maqaama almawhuubi lahu fi lqabdi waliqbaad. Fi lqabdi waliqbaad. Qabdiga marka waxaa looga jeedaa hadee waa marka waaridku uu joogo mawhuubu lahu wey. Iqbaadkana waxaa looga jeedaa ka dhintay markuu waahibka yahayo waaridkiisii uu guddoonsiinayo mawhuubu lahu wey. Maqaama wuu istaagaya fi lqabdi waliqbaad.
Marka taas waxay noqonaysaa inuu mulkigii markaa yahay mawquuf, inuu mawquuf yahay. Ayib, waqiila waxaa la yidhi yanfasikhu alcaqdu, caqdu waa burahaya, caqdu waa burahaya. Maxaa yeele? Lianna hibadu cindana waa min alcuquud aljaa'iza, caqdi jaa'iza weeye min aطarafayn oo aan laazimayn ilaa bilqabd, aan laazimaynin. Marka caqdi aan laazim ahayn min aطarafayn oo uu dhintay axad alcaaqidayn, maxaa laga sugahaya? Inuu buro. Saasaa lagu yaqaan. Qiilku halkaasuu taagan yahay asagu. Waxaa lagaga jawaabay ha ahaato caqdi jaa'iz min aطarafayn, laakinaha waa aa'ilatun ila alluzuumi bilqabdi. Ayib, falaa tanfasqu bilmowt kalbayc aljaa'iz, falaa tanfasqu bilmowt kalbayc aljaa'iz. Waad soo marteen shirkadii wakaalada somayna soo marin inay tahay caqdi jaa'iza, haddii axad alcaaqidayn dhintana way fasakmaysa, waad soo marteen. Marka hibana halkaa ha la mariyo qiilku leeyahay. Waxaa le maya, hibe waxaan marinaynaa beyci jaa'iska ahaa, beyci jaa'iska ahaa baan marinaynaa, alladii kaana yaulu ila luzuum. Wayusanu waxaa la sunneeyaa lilwaalidi, kii wax dhalay ee waalidka ahaa, alcadlu inuu u garsooro fii catiyati awlaadihi, caruurtiisa wax siintooda iyo xudun xidhidooda iyo inuu cadaalad ka sameeyo. Cadligu maxaa tahay? Bian yusawiya inuu simo bayna adakari labka inta ka dhaxaysiyo walunhaa dhadigaba, dhadig iyo labba inuu wax siismaha u simo. Wa qiila waxaa le maye, ka qismati alirthi weeye cadligu, ka qismati alirthi, dhaxalka sidii loo qaybsan jiroo kale, lidakari milu xadi lunhayayn. Meesha wayusanu la yidhi nusuustu ma taageerayso, nusuustu ma taageer, waana madhab aljumhuur. Alcadlu bayna alawlaad fi alhibaati walsadaqaati walcataaya waa sunna mustaxaba cinda aljumhuur. Maalikiye iyo xanafiye iyo shaafici halkaasay ku dhufteen. Ama Axmed wuxuu leeyahay waa waajib in loo simo, in cadli la sameeyo waajib weeye, waana madhab Abu Xaatim ibn Xibbaan min ashaaficiya. Ayib, ayagaana ku gar leh, ayagaa ku gar leh, adiladuna ayagay taageeraysaa. Xadiidka Nucmaan Bashiir fi saxiixayn ayaa u daliil ah, ayaa u daliil ah. Nucmaan Bashiir baa aabihii Bashiir ayaa siiyey addoon buu siiyey wiilkiisii Nucmaan ahaa. Hooyadii Camra binta Rawaaxo, Cabdullah bin Rawax ay walaalo ahaayeen, ayaa odayga waxay tiri: ku aamini mahayo ilaa aad wiilkayga waxa aad siisay aad marageliso Nabi Maxamed sal ly slam. Nabigaa la sula tegay. Nabi Alla wuxuu yidhi: kan Nucmaan hooyadii waxay jeclaysatay waxa aan siinayo inaad markhaati ka noqoto. Nabi wuxuu yidhi: Nucmaan Bashiirow, wiilkaada Nucmaana ubad aan ka ahayn ma leedahay? Haa Nabi Alla, waan leeyahay. Waxaad asaga siisay eed hadda maragelinayso wax lamida kuwa kale ma siisay? Maya. Nabi wuxuu ihi maya. Faarjichu, riwaayo soo celi, faarjichu. Riwaayo kale icdiluu bayna awlaadikum fi lcaiya, icdiluu bayna awlaadikum fi lcaiya. Riwaayo kale xadiidku leeyahay fainii laa ashhadu calaa jawrin, ashhid calaa gayri, ruuxa aniga ka markhaati geli, jawr anugu kama marag galo. Amarka Nabi Maxamed icdiluu bayna awlaadikum iyo soo celi ah arjichu iyo fainii laa ashhadu calaa jawrin ah, meel laga maro ma laha. Meel annagu waxaan ku dhegna, waxaan idhi ashhid calaa hayri, ashhid calayhi hayrii baan ruux kale markhaati gelidaasi waxaan ka fahnay inay bannaan tahay. Waa tahdiid bas, waa tahdiid ku xumayn weeye. Anuu jawr kama qayb gale, markhaatina kama noqdee, ciddii aad markhaatiga shaydaan iyo jinba wuxuu noqdaba orod la aad wey macnuhu, ee ma aha fasax, ma aha fasax, ma aha. Xadiid Ibn Cabaas baa asna ka cado uu Axmed soo saaray iyo cafwan Tabaraani soo saaray iyo Bayhaqi, Saciid Mansuur iyo Xaakimba, Xaafid Ibn Xajarna fatxiga u yidhahdo isnaaduhu xasan. Sawuu bayna awlaadikum fi lcaiya walow kuntum mufadilan axada lafadaltu alnisa. Xadiidkaasaa kaga sii xoog badan xagga dalaalada. Sawuu bayna awlaadikum fi lcaiya, war carruurtiina siismada u sima, walow kuntum mufadilan axadan, haddaan ruux ruux oo kordhinayo aan sad u kordhinayo ruux carruurta ka mid a, la fadaltu nisaa, dumarka yaan u badin lahaa wax siismada, liannahunna adcaf, agaga ka liita. Idan laakiin taasi ma bannaano weeye. Alcadlu baynahum fi lcataaya waa laazim, maxaa yeelay birigoodu aad ka rabto iyo xuquuq aad ku leedahay carruurta waa siman yahay, lab iyo dhadigba biriguna waa siman yahay.
Xaqu lwaalidi calayhim waa siman yahay. Waalidka waxa ka imanayana waa in la simo. Xaqa wax ka imanaya waa in la simo. Tamiiraadka waxaa wax lagu qaybinayaa, lagu qaybiba baahida guud ee jirta iyo mas'uuliyaadka. Miiraadku mas'uuliyaad baa lagu qaybsadaa. Takaaliifta iyo mas'uuliyaadka awlaadda u dhaxeeya wax lagu qaybiyaa marka miiraad la marayo. Amaa xagga waxaa la eegayaa birigii, ixsaankii waalidku ku lahaa calaa awlaadi, maadaama uu sinaa, wuxuu siinayana waa inay sinaadaan. Ayib, ama gabadha haddii la dhaxla loo simo, wiilkii loola simo, suuragalba ma aha. Xoolaheed halkaas iska haysanaysa, nin baa guursan oo biilahaya, biilkeedii saaran yahay, kuway dhashay baa biilkeedii saaran yahay. Sideedaba iyadu waxaa weeye lugaha inay saarato, aayar cilaamato, biilkeedana nin buu saaraya, marna aabbaheedii iyo ahalkeedii, walaalaheed, marna ninkeedii. Xoolaheedi marka akoon inay iskaga jiraan mooye, laakiin ninkan takaaliif oo dhan baa saaran, takaaliif oo dhan baa la saaran. Marka sharcigu taasuu wax ku qiimeynaya. Cadliguna cinda culamaai shariica ma taswiyatu bayna annaas, waa maxay? Waa xasab alxaaja wax lagu qaybiyo. Hada huwa alcadl. Ayib, hadaa tira waxaan simayaa nin 100,000 haysta iyo mid 10,000 haysta, waa taswiya fi luga walaysa cadlan fi sharci. Nin baahanoo miskiin oo kiilo beriisa ku filan tahay iyo mid dheragsan oo ay 100 garaam ku filan tahay, haddaad tirahdo anigu cadaalad baan ka dhaxay, adiguna 100 garaam ho, adiguna 100 garaam ho, kintaal raashina ku yaalla, ma cadli baa mise waa taswiyo? Taswiyo way, cadli ma aha, cadli ma aha. Riwaayada sawuna waxaa lagu fasirhayaa waa riwaaya bilmacnaa icdiludu hore caddaysay, icdiludu hore caddaysoo fasirtay. Si kastaba noqota, xadiidku marka sida ay Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo jamaacada sheegeen, daahiriyadu sheegeen baa xoog badan. Qaabkee loogu qayay marka? Lab iyo dhadigba waa loo simi, waana madhabu Maalikin wa Abi Xaniifata. Waqiila waxaa le maya, ka qismati alirthi, dhaxal sidii loo qaybsan jiray baad aabbuhu iyo hooyada carruurta wuxu siinayaan. Wabihi qaala Axmed, qiilka Axmed baa qaba, waa madhabu Axmed. Masale labaad buu u baxay. Walilabi, aabba waxaa u ahaaday alrujuucu fii hibati waladihi wakada lisaa'ir alusuuli cala almashhuur. Saddex masalo ka hadli doonaa sheekhu markuu rujuuca marayo. Man yarjicu, yaa ku laaban? Ruuxa wuxuu bixiye ku laabanaya waa kuma? Maxaad ku laaban? Shaygaad ku laabana ku noqon muxuu yahay? Bima yaxsulu rujuuc, ku laabasho iyo ku noqosho maxay ku hirgashaa? Saddexdaa qodob buu ka hadli doonaa. Ayib, man yarjicu fima wahab ilaa maa yarjicu fiihi, bima yaxsulu rujuuc, saddexdaa masalo. Tii koowaad buu kuu bilaabay, wuxuu ku yidhi dadka ku laaban waxay bixiyeen waxaa weeye walilabi rujuuc, aabbo waxaa u bannaan ama uu leeyahay inuu ku laabto fii hibati waladihi, ilmihiisa wuxuu siiyey. Wakada lisaa'ir alusuul, noqoshadu waxay u bannaan tahay usuusha intooda kale, hooyada, awowga, ayeyda, usuusha oo dhan sida raajixa cala almashhuuri haddaanu qabsana sida caanka ah. Ayib, lianna waalidku xadiidka ku yimid yashmalu usuul, cumuumka lafdigan ku dhegnay. Laa yaxilu lirajulin an yuctiya caطiyatan aw yahab hibatan fayarjicu fiiha ila alwaalid fima yucطi waladahu. Wamahalu aladii yucطi alcaطiyata uma yarjicu fiiha kamathali alkalbi yaakulu faida shabica qa'a uma caada fii qay'ihi. Xadiidka sunanka ku yimid, Tirmidi, Abu Daawuud iyo saxiixa ahaa. Waalid baa layidhi marka hooyada waa waalid, aabbaha waa waalid, awowga waa waalid, ayada usuusha oo dhan baan marka soo gelinay. Ayib, haddii macnaha la ictibaariyana, macnaha haddii la ictibaariyo, inta badanba waalidku ilmihiisa shafaqa iyo naxariis buu wax u siiyaa. Hadduu kaga noqonna xikmiya macno oga laabtaa, xuquuq uu ku arka iyo isagoo macsiya u isticmaalaya iyo isagoon astaahilin iyo ayib cadaawadii midna ma gasho. Saasa marka waalidka gooni ahaan loogu saaray, lagana soo reebay nahyigii ahaa ninka ku noqday wuxuu bixiyey waa matag, waa ay matagiisa ku noqday. Waxaa kuu soo hadhay hadda u bilaabay maa yarjicu fiihi, muxuu ku laaban waalidku, muxuu ku laaban karaa? Wa shardu rujuuci rujuuci lwaalid, waalidka noqoshadiisu shardigeedu waxaa weeye baqaa'u lmawhuubi, shaygii la bixiyey inuu ku jiro weli fii saltanati almuttahabi, kii wax loo hibeeyey ama qaatay maamulkiisa iyo awoodkiisa waa inuu ku jiro. Shayga aad aabbow isiisay ama hooyo aad isiisay weli waa inuu aniga milkayga ku jiro oo gacantayda ku jiro. Fii saltanati almuttahabi ay almawhuubi lahu baa loo jeeda oo wiilkii ahaadee. Fayamtanicu rujuucu wuxuu ku mamnuuc noqonayaa, fayamtanicu rujuucu wey, rujuucii baa reebmaya bibeycihi, wiilku inuu shayga iibiyey, wa waqfihi, inuu waqafoo bixiyey, laa birahni wahibati qabla alqabd.
Shayga aad ii hibaysay ee waalidkii i siiyey baabaan gadayba, nin kalean ka gaday, wuu la wareegay. Idan shayga wuu ka baxay saldanadaydii. Waan waqfay, hantidii baan waqfay, addoonkii baan waqfay aad i siisay. Aabba markaas noqosho ma laha, maxaa yeele waa macjuuz zarc, lianna shaygii gacantaydana kuma jiro, gacan kaluu galay, xugum kalena ku tacalluqay. Ayib, mana soo ceshan kara marka ayada, maxaa yeelay marka ayada waa ibtaal, ibtaal weeye limilki alghayr. Laa birahnihi wahibatihi qabla alqabd, ku buri maha wey noqoshada ku buri mayso birahnihi shaygii mawhuubka inaan cudhaadhay, aniga haystay soo maa, cudhaar baan u dhigay, rahan baan ka dhigay, weli milkigay kama bixin. Ayib, wahibatii waan bixiyey shaygii qabla alqabdi, laakiin mawhuubla waan weli gacanta ku dhigay. Hibena waxay ku laazimaysa bilqabdi calaa ra'yina. Shaygii haddaad bixiso adigii lagu siiyey ama aad rahanto, kii aad siisayna uusan weli qibdoonin, weli wuxuu ku jiraa baaqi way fii saltanati alwalad buu ku jiraa. Wa shartu rujuucihi baqaa'u lmawhuubi fii saltanati almuttahabi ay alwaladi. Idan wixii lagu noqonayay baa marka taa uu ku caddeeyey. Wa tacliiqi cidqihi wa taswiijiha wa zaraacatiha wakada alijaaratu cala almadhab laa birahni wa qabdihi wahibati cafwan qabla alqabdi, maxaa yeelay yasixu الrujuucu fiiha wey libaqaa'i salطana bikhilaafihima. Ayib, wa tacliiqi cidqihi ku buri mahayo wey, wa tacliiqi cidqihi, cidqigii xidho, shardi lagu xidho. Waxaa tihi addoonka lagu siiyey ama addoontii lagu siiyey adigii wiilka ahaa, waxaa tidhi xor baa tahay haddii waxaa la helo, haddaad waxaa samayso, maalinkii shaygaa la gaadho kuma burayo, weli wuxuu ku jiraa shaygii milkigaadii, baqaa fii saltanatika. Wa taswiijiha guurinteeda, addoontii lagu aabbaha ku siiyey waalidkaabaad guurisay, weli gacantaada kama bixin, manfuucun baa laga oobsanaya. Wa zaraacatiha beertii lagu siiyey baad abuurtay, beertii lagu siiyey yaad abuurtay, weli waa baaqi bay ku tahay milkigaadii iyo saltanadaadii. Wakada waxaa lamid oon noqoshadu aysan ku buraynin alijaaratu dhulkii oo la kidheeyo ama addoonka cala almadhabi haddaynu qabsanno, lianna alcayna waa baaqiya bixaaliha. Ayib, manfuucun baa laga oobsanaya, waxay la mid tahay dee taswiijkii bay la mid tahay. Intan dambe waa maxay? Laa birahni iyo daba socotaa, laa birahnihi wahibatihi qabla alqabdi wa tacliiqi cidqihi wa taswiijiha wa ziraacatiha wakada alijaaratu cala inta waa maxay? Kuma buro noqosho, ku buri mayso. Noqosho waxay ku burtaa in ilmuhu wixii la siiyey gacantiisa uu ka baxo oo milki kale uu galo. Ayib, wlow zaala milkuhu wacaada lam yarjic fi lasaxi, walow zaada rajaca fiihi biziyaadati lmuntasila lilmunfasila. Walow zaala hadduu zuulo milkuhu, milkul waladi baa zuulay, shaygii buu bixiyey, ruux buu siiyey, wuu qibdooday, wacaada wuu soo laabto, ruuxii baa dib kuu siiyeyba, lam yarjic waalid kuma laaban karo fil asaxi haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay shayga waa baxay, milkigan haddana waa milki mustafaad min jihatin ukhra, milki aan ka faa'iiday maaha adiga waagaad isiisa aabbo. Ayib, waa meel kale iga soo galay. Asax asagu saasuu leeyahy, laakiin muqaabilku waa ku noqon karaa, maxaa yeelay lianna alcayna waa baaqiya bixaaliha buu leeyahay. Asaxu muqaabilku wuxuu leeyahay war waxaa meeshu doonaa ka yimaadee wiil yahow, waxaan ku siiyey gacantaada weli ma ku jiraa? Aabbo wuu baxay oo hebel baa qaato oo gaaris buu ka dhacay oo Xamar buu tegey, wuu soo noqday oo waak Allah soo celiyey, anuu hawlaa iga daayo, maalinkan ku siiyey shay aan ku siiyey weli ma haysaa? Waa kane soo wareeji wey. Muqaabilku sidaasuu leeyahay. Walow zaala milkuhu wacaada lam yarjic fi lasaxi. Ayib, hal izaa'ilu alcaa'idu kalmawjuudi kay dhihi jireen wey shaaficiyadu, qaacida ay leeyihiin bay furuucdeeda ka mid tahay. Shayga zaa'ilka caa'idka ah ma kalmawjuud miyaa kaladii lam yazul, mise waxaa laga soo qaadaya kazaa'ili? Hunaa sheekh wuxuu maray kazaa'il, kazaa'il azaa'il alcaa'idu ka lam yazul miyaa mise waa kazaa'il? Ayib, hadda azaa'il shayga tegay weeye, alcaa'id haddana soo noqday, ka huwa lam yazul miyaa mise waxaa laga soo qaadaya inuu baxay? Hadda wuxuu ka soo qaaday inuu yahay hayru mawjuud oo uu yahay uusan kalcaa'id ahayn buu ka soo qaaday. Furuucay marka leeyihi qaacidaasu farci u yahay. Walow zaada hadduu kordho shaygii, shaygii baa kordhay, hasha aad siisay weyda ahayd baa cayishay, addoon maxaad isiisay aan faryaamo aqoonin sancu bartay, sancu bartay, beer aan qardaysnayn baa isiisay, intaan qardeeyey baan budliyey baan beer fiican ka dhigay. Ayib, walow zaada hadduu kordho shaygii mawhuubkii wey, rajaca fiihi alwaalid, waalidka ku laabanaya Biziyaadati maca ziyaadati almutasila, ziyaadada la xidhiidhay, ka tacalum xirfatin aw samin wixii la halmaala hadi lalmunfasilatu ku noqon mahayo. Hashaadis hadday dhasho nirita waan la hadhi, duquna hashuu kaxaysan, duquna hashuu kaxaysan. Ayib, addoon buu isiiyey, addoonkii baan shaqo geliyey, mushaar iyo lacag iyo xooluu shaqeeyey, waa dhigan haya, addoonkana duqu kaxaysanaya. Lalmunfasila asalkii zawaa'idii baa sidaa ahayd, lianna zaa'idada munfasilada ah xadaat fii milki almawhuubi lahu bay ku timid. Shaygii mamluuga u ahaa waahibkana cayntanayd asalka asalkiisa ha qaato. Amaa mutasilada dee asalkeeda lagama reebi karo, wuu isku qaadan. Kii uu soo yidhi muxuu ahaa qawaacid shariica imaam alxaramayn, usuul qawaacid shariica waa maxay? Ana zawaa'id almunfasila waxaa laga soo qaadahayaa kalmaqtuucaati can alusuul, shay usuusha laga gooyey oon xidh bala lahayn baa laga soo qaadaya. Ayib, zawaa'idda munqaticada ah, munfasilada ah, maqtuucatun can alusuul oo mafsuulatun can alusuul. Wuxuu u baxay marka qodobka u dambeeyey bima yaxsul arujuuc. Soomaanan soo dhihin man yarjicu, yaa laaban waalid iyo usuul. Marka walaalaha waxay ku siiyeen kuma laaban karaan, ay matagay la noqon hay matag ku noqday, eedada iyo abtiga iyo habaryaraha iyo adeerayaasha usuul ma aha, waa xawaashi iyo ajaanib kala weeye oo dhan kala jira xagga walaalaha marka la fiiriyo kula siman, kuwa iyagu usuushaadi ma aha. Amaa usuushaadi xagga hooye iyo xagga aabba waxay la mid yihiin kalabi walumi bay la too yihiin. Hooyada muran baan ka qabnaa, awowga muran baa ku jira, aabbaha muttafaqa, wixii kaloo dhan waa mukhtalaf. Ayib, ila alwaalid baa ila alwaalida lama dhihin. Marka cumuumka jinsiga waalidkan hoosgelinaa marka loo badan yahay waa sidaan soo marray. Man yarjic maa yarjicu fiihina waa shayga baaqiga ku ah fii saltanati alwalad. Ayib, aan ka bixin. Wuxuu u gudbay marka bima yaxsul rujuuc. Wayaxsul rujuuc, noqoshadu waxay ku hirgelaysaa waa aabbihii wax kaaga laabtay. Birajactu waan ku noqday, fii maa wahabtu waxaan bixiyaan ku noqday buu yidhi, asagoo yidhaahda. Aw istarjactu waan soo ceshaday uu yidhaahdo. Aw radadtuhu waan soo naqay uu yidhaahdo, ilaa milki baan u soo naqay aniga lahaanshahaygii. Aw mase naqadtu lhibata, hibadii baan buri uu yidhaahdo. Laa bibayci, iibintiisa ku hirgeli maayo noqosho. Lafdi baa laga rabay odaygu, asagoon lafdiba ku dhawaaqin iyo intuu dhaqaaqay oo hashuu isiiye kaxaystay buuba iibiyeyba, ku noqosho taasi ma aha. Laa yaxsud rujuuc bibaycihi, bayci lwaalidi, waalidkoo iibiya bilmawhuub wawaqfi, asagoo waqafa. Wuxuu ihi wiilyo wixii aan ku siiyey gacantaada ku jiray hebel hebel masaakiintaan ku waqfay, ogoontaan ku waqfay, oo anaaba iska leh. Ya
وإزالة الملك عن الولد uu soo maray
lafdi baan rabnaa, soo alfaad horena waan soo siin. Wa shardu lhibati maxaan soo marnay? Alijaaba walqabuulu lafdan, soo kuma soo dheheen. Lafdi baa kaa rabaa hadda. Ya waqfi ma asixin baa odayga lagu sheegay, ma wixii ma asaxay soo ma laa bibayci waqfi, shaygii aad ku noqoshadiisii waqfi iyo beec ku hirgeli maayo. Iyo wahibatin inaad sii bixiso, anaabaa le hesee milkii labaad u sii gelin aabbo. Iyo waictaaqi inuu xoreeyo, war addoonku waan xoreey aan ku siiyey buuri. Waiha fil asaxi, addoontii uu ku siiyey duq u galmoodayba, waxbaba noqosho ku hirgeli mayso. Fil asaxi haddaynu qabsanno, ay fi lmasaa'il alkhams, fi lmasaa'il alkhams, shantii masalo u laabanaya tarjiixu. Fi lasaxi binaan cala alasaxi fi lmasaa'il alkhamsi, wadcigii iyo ictaaqii iyo hibadii iyo waqfigii iyo bayci weeye. Soo shan masale ma hayn, shanta masalo u laabanaya asaxu. Yaan ku noqosho lahayn. Walaa rujuuca ligayri alusuuli fii hibatin muqayadatin binafyi athawaab. Huna wuxuu bilaabay walaa rujuuca, ku noqosho ooma sugnaanin, ligayri alusuul, waalidiintii axadaan ka ahay, fii hibatin hibo muqayadatin lagu dabray binafyi thawaabi, abaal la'aan. Hibadu waa saddex qaybood oo dhankaa marka laga firo cindana: hiba muqayada bithawaabin, hiba muqayada binafyi thawaab, iyo hiba mutlaqan dhana. Saddexdaa wey. Hadda waa marka bilaabahaya. Innagu Soomaali ma naqaano, dhaqana naqaano ma aha. Ruux wax bixiya oo odhanaya shayga waan ku siiyey laakiin bishard adnaha dee waa inaad abaal guddo, wuxuun aad soo tuurto. Ma naqaano, Soomaali ma taqaan. Ayib, hiba binafyi thawaabna, shayga waan ku siiyey waxna kaama rabana, war Soomaali ma taqaano. Oo dad i siisay ood waxay ga rabto marka maxaad ii siinaysa, warkaa way kugu qoslahayaanba. Ninkii shayga waan ku siiyey waxna kaa dooni maayo yidhaahdo, oo ma horaan baa intii wax la siiyey wax laiska dooni jiray buu ku leeyahay.
Oo kugu qoslahayaa. Hiba mutlaqay Soomaali yaqaanaan, alhiba almutlaqa, hiba mutlaqa ah, hiba muqayada binafyi thawaab, hiba muqayada bithawaab. Tiibuu u gudbay, wuxuuna ku walaa rujuuca ligayri lusuuli fii hibatin, hibo oo muqayadatin lagu qayday binafyi thawaabi, abaal la'aan ama wax dhaafsi la'aan. Taas axadaan marka ahayn waalid kuma laaban kara. Laa yaxilu lirajulin an yuctiya caطiyatahu aw yahaba hibatahu fayarjicu fiiha ila alwaalidu fima yucطi walada. Xadiidkii Ibn Cumar ibn Cabaas ee hadda aynu soo marayn baa u daliil ah. Waalid unbaa ku laaban kara. Hibadu marka hadday bilaa thawaab tahay waa hiba mutlaqa, waa Ilaahay darti, waa tamliikun bilaa ciwad. See marka ugu laaban? Hibadu hadday muqayada tahay binafyi thawaab waa tamliik bilaa ciwad, waa hor alle iyo habeen aakharo, waa dar Ilaahay. Marka muqaabil ma yeelan karta wey. Ruuxii bixiyena kuma noqon karo, inuu ku noqdona waa xaaraan, waa ay ku noqday matagiisi ila alwaalid. Ayib, taa way dhammaatay. Wuxuu u gudbay hibadii labaad oo ah alhiba almutlaqa. Wamataa wahaba mutlaqan, markuu hibeeyo wax bixiya mutlaqan asagoo laga dhartiray bitaqyiid bithawaab iyo binafyi thawaab, aan waxba lagu xidhan, falaa thawaaba, abaalgud ma jiro. In wahaba hadduu u hibeeyey liduunihi wakada liaclaa minhu fi ladhari. Marka hibadu ay mutlaqa tahay waa thawaab asal horta ma laha, ilaa alla dartii baad u bixisay, in wax lagu siiya madaan doonin. Laakiin curfiga Carbeed ama xilligii aimadu kutubta qorahayeen waxaa kala jiray dadkaad wax siinaysa ee mahuula waad fiirinaysa, adiga wax bixiyey, ruuxaad wax siisay inuu nadiirka iyo nin kula siman yahay, laba ninoo isku faca, isku rudba ah, xagga magaca laga hadlaya, laba sheekh, laba amiir, laba xerow, nadiir nadiir binadiir inaad tihiin, iyo inay tahay hiba min alaclى ila aladna, iyo inay tahay hiba min aladna ila alaclى. Waa unta un adna iyo adna waa nadiir, acli iyo acla waa nadiir. Kuwa ayagu nudaraa la iga daa. Labada kale kuu soo dhawaa maxay? Waa in amiirkii matalan uu siiyo raciidiisa wax siiyo. Amiirkii madaxweynihii baa nin ka mida shacabkiisiiba wax u hibeeyey. Marka waa maxay? Waa hiba min alaclى ila aladnaa. Rasuulkii ayaa saxaabadii iyo muhaajiriin iyo ansaar wax siiyey, aclaa min aladnaa. Ansaar iyo muhaajiriin iyo saxaabadii baa hadiye siiyeen nabiga, waa maxay? Waa adnaa fi rutbati ila alaclaa. Saddexdii suuruu kaaga hadlaya sheekhu marka, muxuuna ku yidhi: wamataa wahba mutlaqan falaa hawaaba, abaalgud lagama raba hibada ayada ah, in wahaba hadduu siiyey shayga liduunihi fi rutba, nin adiga kaa hooseeya. Nabi Maxamed oo wax bixiyey oo saxaabo wax siiyey, ma abaalgud buu ka rabaa? Maya. Ma amiir siiyey racyada wax siiyey ba abaalgud ka raba? Ma waalid ilmihiisi wax u tuuray yo abaalgud ka raba? Maya. Marka waxay curfigu iyo lafdiguba waxay keenayaan cadam athawaab. Lafdigu waa maxay? Hibadu mutlaqay ahayd, waxaan waan ku siiyey baa tiri, mutlaqay waa tamliikun bilaa ciwad. Curfiguna marka ninka waahibka uu sarreeyo oo asagu sharaf ahaan iyo rutba ahaan iyo tabaraanba uu sarreeyo, kii uu wax siiyey inta badan curfi wax kama doono, soo maa? Idan waxaa iswaafaqay alcurfu wallafdu. Wakada waxaan thawaab iyo abaal lagaa rabin liaclaa minhu, mid asaga ka sarreeya hadduu siiyo fi ladhari, qiyaasan calaa maa low caarahu daarahu bay leeyihiin. Tana waa adharku saasuu leeyahay. Hataa haddii adnihi ayaa wuxuu bixiyey hibo, wuxuuna siiyey liaclaa minhu, liaclaa minhu, ayaadna thawaab ma laha fi ladhari. Wakada liaclaa minhu falaa thawaaba wey liaclaa minhu, mid ka sarreeya hadduu siiyo fi daahirka asagu wuxuu leeyahay waay curfigu wuxuu keenayaa adnuhu markuu wax bixiyo oo aclaha uu siiyo uu ku shukaansanhaya. Wuxuu leeyahay ninku adigu waxbaa u turtay, hadhow ha ku dhaqaalay, wax soo tuuro oo ha abaal gudo. Haddii kale masaakiintaasuu la aadi lahaa, adigan weyne geesaha weyn wuxuu kuu maagay inuu wax kaa soo dhacuu rabaa. Marka daahirku asagu muqaabilku sidaasuu leeyahay. Walinadiiri cala almadhab falaa hawaaba in wahaba liduumihi, wakada laa hawaaba liaclaa in wahaba liaclaa minhu, wakada laa hawaaba in wahaba linadiiri cala almadhab bay iskugu xidhan tahay. Linadiirihi, adiga dhiggaa nin kuu dhigmo ood isku awoodtiin xagga rudbada, xataa haddaad u hibayso, hibaduna ay mutlaqa ahayd oon hawaab lagu xidhin, ayaadna hawaab kuma saaro wey. Lianna alqasda waa maxay? Waa asilatu faqad ba hadda laga rabaa wey. Haddaba tafsiilkaasi waa anagu sidaan qabnay. Fain wajaba hawaab, abaalka hadduu waajibo, Maxaa waajibaya la isku hayaa? Kabaad soo qaad oo madhabka ariiq ka mida mar, adharkii muqaabilkiisi qabso, ama hibal mutlaqa hawaab bay leedahay, dhacday ku taallaaye. Fain wajaba thawaabu, hawaabka hadduu waajibo, abaalkii hadduu waajibo, maxaa lagu qiimayn? Hawaabka uu ninkii wax la siiyey uu gudahayo waa maxay? Fahuwa qiimatu lmawhuubi fi lasaxi. Shaygii lagu hibeeyey wax uu dhigma baad bixinaysa. Hal baan ku siiyey, hal qiimaheed baad gudaysaa. Haddii maxaa tahay hiba mee, waa wax kala goosasho weeye curfiga Soomaaliyeed oo taqaanaan. Wa bihi qaala Maalik, sida annagu asaxeenu Imaam Maalikna ku tagay. Fahuwa qiimatu lmawhuubi, kii la bixiyey qiimihiisi weeye shayga aad gudayseed abaalka aad ku gudayso fil asaxi. Wa bihi qaala Maalik. Ayib, qowl wej labaad wuxuu leeyahay cindana maa yardaa bihi lwaahib, hawaabka lagaa rabo ninkaada wax la siiyey, hawaabka lagaa doonaya inaad soo celiso waxaa weeye wuxuu ku qanco ruuxu waxibay, wuxuu ku qanco weeye. Waxaana loo deliishadaa xadiidkii ku yimid Sunanka iyo Axmed iyo ku yimid, nin reemiya ah ayaa nabiga hal siiyey, hal buu hadiye ugu keenay. Markaasuu nabigu yidhi: "Bal waxaan adna iska day, hashaad isahaa waa kaa guddoomiyey, bal adna tan iska fiiri." Wuxuu nabi Allo kuma qancin tan. Wuu u kordhiyey, wax kaloo ugu daray. Bal hadda ka waran intan markuu ugu filan tahay? Hadda way ugu filan tahay buui, alaana raditu. Wejka marka labaad wuxuu odhanayaa hawaabku wuxuu noqonayaa qiimatu lmawhuub ma ahee, waa maa yardaa bihi lwaahibu, waahibku wuxuu ku qanco ayaad ku abaalgudi. Ayib, xadiidkii Axmed iyo Abu Daawuud ayuu marka macnaha tusahayay. Maalin maalmaha ka mid ah nin kale oo yaa nabiga hal u keenay, markaasuu neef buu hiba u keenay, hadiyad buu u keenay, cafwan, hadiyaddii buu nabigu abaal bixiyey oo markaasuu wuu saluugay wadaadkii. Haddana nabigu waa u kordhiyey, waa saluugay, wuu u kordhiyey, waa saluugay. Idan mar dambuu intuu wuxuu qaatay buu iska tegey. Maalin nabiga saxaabuhu wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka baqayaa wixii hadda ka dambeeya inaan hadiyad aanan ka aqbalin Ansaar iyo Quraysh iyo reer Daws iyo reer Thaqiif may cid kale aanan ka qaadin." Leanno dadku Carab way kala hilib wanaagsanayd, nabigu waa yaqaanaa. Wadaad hadda uun soo ruculeeyo oo dadka aan kala garanoo noohnoohda ku haya ma ahayn suuban sal slam. Ummaddu dhex joogo wuxuu u yaqaanaa asal iyo farac, duntoodu yaqaan. Annaasu macaadin. Dad waxaa jira waxay bixiyaan aan sheeganaynin, weligoodna aan laga maqlayn. Ninna waxay noqonaysaa uun hashii ay laba nin walaala kala dhinteen bay noqonaysa. Laba nin walaala oo reer macallin ah yaa xilli abaaroo xun, xilli abaaroo geelu guray oo la baaba'ay baa laba nin oo wada dhashay baa ka weyn baa xoolo roonaa. Hal buu maal ahaan oogu celiyo walaalkii maaliyey. Abaartii baa laga baxay. Geed walboo la fadhiisto oo laiskugu yimaado hashuu sheegaa kii heblow magaran waagi ayadahayd hashi heblaid haddaanan Ilaahay carruurta ku samata bixinay nafar ladigama arkeen, kanaad noqon lahaydeen. Kii walaalkii kii yaraaye waagii la gacan qabtay hashi baa nafta u keentay. Waagii dambuu intuu xoolo ururiyey oo waday oo waday buu geel badan oo hashii uun 10 goor ku laabmahaya. Qolyaha bumbooniya 50 halaad u ahaa bay dhahaan, laakiin 50 halaad nin reer macalin bixin maaye. Aduu geel badan ayuu keenay. Geeli badnaa shir buu qabtay, reerkii oo dhan buu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Ninkaa walaalkay ah muddo laga joogo xilliga xilligaasuu waa hal imaaliyey, hashina wataa geed walba iyo mar walba xisaabtana waa sheegtaa, 50-ka halaad ha qaato. Maalin dambe isagoo sheega haddaad maqlana shan xaboo isku barbaraa taqanin la socdo, markhaatina ka aada, dhiiggiisana haddaba ceshada." Marka baashu dad waxaa weeye waxay bixiyaan aan ka harin kugu dili baa jira. Marka wejka asagu wuxuu leeyahay maa yardaa bihi lwaahib, maa yardaa bihi lwaahib. Kuwaas geel bayba sheegteene, kuwa saxan beriisa sheegtaaba jooga hadda, iyo xabad canjeero waa la cunay sheegto, culumana waa joogaan. Almuhim, fain lam yuhbithu, fain lam yuhibhu falahu rujuuc. Fain lam yuhibhu, hadduusan abaal marinin uusan abaal gudin, kii wax la siiyo uu abaalka gudi waayo, falahu waahib waxaa u bannaan alrujuucu inuu wixii ku laabto yaa u bannaan, lianna alqasda xiinada asilu ahaa. Marka haddii aad wixii gudi weydo waa kaa ceshanayaa wey. Ayib, wax xadiisoo ku yimid ma jiraan. Axaadiisu cadiyada iyo sadaqada iyo hibadaba Nabig wuxuu sal ly slam ruux ku laaban kara ma jiro ila alwaalid. Axad walbuu hibe ku laabta ama sadaqa ku laabta ama catiya ku laabta, wuxuu la toon yahay ey ku laabtay matagiisii, walaysa lana mathalu saw. Marka asalkaasaa asal ah. Xadiid marfuucu ku asaxay qadiyadanna in waahibku haddii loo abaalgudi waayo wixiisu uu ku noqonaya ma jiro. Aathaar laakiin can isaxaaba badan, aathaar can Cumar wa Cali wa Cuthmaan baa badan. Ninka wax bixiyey hiba mutlaqa ah kadibna loo abaalgudi waayo inuu wixii ku noqdo uu leeyahay, aathaar can isaxaaba way jirtaa, aathaar can isaxaaba way jirtaa. Mase aha inay garab marahayaan naskii, waxaa la dhici karta in curfi markaa jiray ay fatwoonayaan ama ku dhaqmahayaan. Laakiin Ibn Xasm hawsha aad ba olada wuxuu leeyahay waa mukhaalif linnas, naskii ruuxii khilaafayna warkiisa waa tuuraynaa, ijtihaadaad weeye mukhaalifa linnas. Marka si kastaba noqoto waa ku kaasaa. Walow wahaba hadduu bixiyo hibadii saddexaad waa tahaada, maxaynu soo marray? Hiba muqayada binafyi thawaab waynu soo marray, hiba binafyi thawaab waynu soo marro, oo axad ku laaban kara ma jiro ila alwaalid. Tii mutlaqada ahaydna tafsiilkeeda waan soo mar, nadiir iyo adna iyo aclaa waad soo marteen. Iyo hadduu thawaab waajiba ma qiimi baa la bixin mise wax kale? Halkaa hore intaan awjuud haddaan weji labaad sheegay inaan dhammaystiraa ficneed haddaanan iska daynin. Wejka saddexaad wuxuu leeyahay maa yucaddu thawaaban limilihi, waxaa qiima lagu dandhabay shaygii aad ku abaalgudi. Maa yucaddu thawaaban limilihi, shaygii lagu siiyey wixii abaal u noqon kara oo kale filcaada ayaad bixin. Raabicu wuxuu leeyahay aqalu maa yutamawal, haddii wax lagu siiyo waa isxilqaami uun. Nin baa kuu keenay muxuu ahaayey kitaab weyn iyo qamiis iyo koofiyad iyo kabo kooyo ku qufan, alaab buu kuu dhibay. Warbanna qalinka iga day baad leedahay, bal qalinka laftirkaygu nin ku tabe kaama tegin, bal iska fiiri qalinka. Yani aqalu maa yutamawal baad dhiibi, iyo maa yucaddu thawaaban limilihi, iyo maa yardaa bihi alwaahib, iyo qiimat lmawhuub. Intaas awjuhdaasaa ku jirta. Waxyaabaan wejiga muqaabilka oga tagayna ka mid taha, mar bay afar wej noqon, mar bay shan gaadhi, awjuud way badata, aqwaasha yaraatee. Wuxuu u gudbay hibadii ahayd muqayada bithawaab, alhiba almuqayada bithawaab buu u gudbay. Waatana walow wahaba hadduu hibeeyo, waxbuu bixiye bishardi thawaabin macluum, bishardi thawaabin macluum, abaalgud la yaqaana shardigeed inuu ka bixiyo, inuu wax ku baxshay. Faladharu waxaa weeye sixatu alcaqd, caqdi waa asaxaya. Waxaa tiri hasha waa ku siiye, laakiin bishard inaad gaadhi igu siiso noocay noocaas, gaadhigan aan ku siiyey bishardi inaad guri nooca nooca ay siiso, kitaabkan aan ku siiyey bishardi inaad qalin nooca. Idan waa hibo muqayada bishardi thawaabin macluum. Sax alcaqdu, caqdigu waa caqdiga hibada waa asaxay. Wayakuunu wuxuuna isu bedeli baycan cala saxiix. Wuxuu waa beyc hiba meehe, waad afgobaadsatay, waxaad tidhi kitaabkan igaga gado ee hibaad u dhigta, hibana ma ah. Daahiriya waa nagu eedayn hawsha, waxay leeyihiin waa beyc baatil ah, waa baycun bithamanin hayri macluum. Haddaad beec ka dhigteen bay lianna albeyca laa yajuuzu bithamanin hayri thamanin majhuul, kuma bannaanayn bithamanin hayri madkuur. Beecu lacagaan la sheegin ama majhuula beec kuma asixi jirin. Hadda waxaa macluum uun, hadda maxaa macluum? Wax ibaad bixisay. Idan waxaa tihi thawaab noocan noocaasaan ku rabaa. Idan markood bixinaysay maxaa wax kale iib loo caddayn? Waa shayga maxaad ku bixinaysaa horta laga heshiiye ahayd
Hadda laakiin waa macluum
goormaha dee shardi baad ka dhigtay un, beec maaha, shardi baad ka dhigtay, caqdigii shuqulkuma laha. Caqdi waxbaan bixin markaad tiri waa inaad tiri waxaan ku bixinhayaa shaygan aan bixiyey saasaan kaaga bedelanhaya, laakiin waxaad tiri waa ku siiyey, waan ku sii dhacday, waqaca alcaqdu, laakiin baa tiri bishard. Soomeyna soo mar ayagoo kala saarahaya caqdiga iyo muxuu ahaa iyo waxa raacahaya. Hadda shardi baad keentay ee siiqat lcaqdi kuma imanin, rukni min arkaan alcaqdi shardigu ma aha. Marka taasay nagu eedayaan, waxay leeyihiin waa thaman hayru madkuur fi lcaqdi, ma asaxaayo. Laakiin annaga waxaan leenahay shardigaasi waxaan ka soo qaadanaya inuu yahay
Shardigan waa shardigii ama laa yunaafi muqtada alcaqdi buu noqonayaa.
Yunaafi muqtada alcaqdi, ha, lianna hibaa la isku ogaaye, hibe iyo cigood ba iskeenahayeen.
Caqdi
Muhiimaddu waxaa weeye qaacidadiinni ahayd alcuquud hal tuctabaru siyaquha am tuctabar macaaniiha bay farac ka tahay masaladu.
Halkaasaa sax marka
Ma macnahaan ictibaarinaynaa mise lafdiga? Lafdiga aad ku dhaqaado waa hibo, xaqiiqaduna waa beec. Marka taasay kugu haystaa. Shardigu marku waa munaafi lilcaqdi haddaan lafdiga fiirino. Wayakuunu beycan cala saxiix buu noqonaya, beyc cala saxiix aw majhuulin walow wahaba bishardi hawaabin majhuulin. Markaa tii hore muxuu ahaa? Hawaab macluum uu ahaa. Kana waa maxay? Waa hawaab majhuula. Falmadhabu butlaanuhu midkan kada, falmadhabu butlaanuhu inuu baatil yahay wey. Maxaa yeelay hibana ma aha oo shardi baad ku xidhay, beecna ma aho, amantii baa majhuul ah. Beecna lagama dhigi karo lanna ciwadkii baa majhuulah. Hibana ma aho, waxaad ku xidhay shardi. Idan marka laa yasixu hibatan walaa yasixu baycan. Markaynu soo khulaasayna meeshan, hibada bishardi thawaabka ah waa baatilatun marduudatun jumlatan wa tafsiilan calaa madhabi jumhuuri alsalaf. Alhiba bishardi thawaab waa baatilatun marduudatun calaa madhabi jumhuuri alsalaf liqowlihi tacaala walaa tamnun tastakthir. Salafku badankood waxay ku fasireen shay aad bixisay hee wax in lagaa siiya ha doonin, wixi aad bixiso wax ka dheerada in lagu siiya ha doonin, waxba ha ku bedelanin. Waxay kaloo ku fasireen hibada bithawaabka ah, wamaa aataytum min riban liyarbuu fii amwaali الnaas falaa yarbu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah faulaa'ika hum almudcifuun. Waana qowl lishaafici, qowl hibada bishardi thawaab baani yaan la khaldin hadal, waa hibada bishardi thawaabka ah waa marduudatun baatilatun calaa madhabi jumhuur salaf. Ayadaasina u daliishadaan, waana qowl qadiima lishaafici inay baatila marduuda tahay biriwaayati Abi Thawr, waana qowl daahiriya. Saxaabada iyo taabiciinta hawshaa diidayna ee kitaabkaa doonta ka fiiriya musanafaadka, musanaf Abi Shayba, Cabdirazaaq. Haddaad Muxalla Ibni Xasm kitaab hiba fiirisana, wuxuu sardinayaa taqriiban taabiciin afartamiyo ka badan oo hawshaasi meel xun kaga soo hadhahaya. Waana hawl fool xun marka la fiiriyo, dhaqan ahaan ma quruxsano. Waxaan in la isjeclaadiyo wanaag baa lagu wax kala iibsi baashu ma aha. Baasha hataa beec bay isu bedeshay, beec bay isu bedeshay. Walow bacaa hadduu diro hadiyatan, hadiyuu diray, fii darfin, weel buuna ku sii qaaday. Fain lam tajri alcaadatu, waad fiirin haddaysan caadadu ku dureersan, dhaqanku hadduusan ahayn biraddii weelka in la soo celiyo. Wadalika mithaalika qusarati tamrin, tamir goosaradeed weeye. Goosaradda waa carabiga annagu aan helaynay weeye. Goosaro timira le, goosaro waa af soomaaligeennii, waa carabiga oon ku ciyaaray weeye. Quusara, quusaray ahayde, goosarad baanay annagu, goosaro timir ah. Soo ma taqaanaan? Ya kooma maaha, Sheekh Cabdirasaaq. Waxaa weeye kartoonkan ay ku jirto timirtu, timirta 10-ka kiilo ama 20-ka ama 50-ka, ma aragtay midta kusan ay ku jirto, kartoonka kusan ay ku jirto wey, ayaa goosarad la yidhahdaa. Caw baa laga samayn jiray, ha, caw baa laga samayn jiray. Ma caleenteedii ba? Caleenteeda waa caw hadee ina cawdayna soo gelahayni iyo qumbaheenna, cawlka cawdayna waa cawdayna mogta, inagu timir ma naqaane. Marka goosarad bay Soomaali yidhahdaan, waa af carabigaas oo la bedelay. Maxaa lagu sameeyey? Sawmalnaahu mucarab soo lama dhihi jireen shayga wax laga bedelo. Innaga hadda waxaan ku samaynay sawmalaan ku samaynay, sawmala shayga carabiga aan sawmala, goosarad baa la yihahdaa, waa wicaau tamri. Fahwa weelkii laftirkiisii hadiyatun aydan. Curfigaa wuxuu yahay haddii timir laguu soo hadiyeeyo goosaradeeda inaan laga reebin. Idan marka weelkii iyo timirtiiba hadiya kuu noqonaya. Wa ilaa hadduusan curfigu sidaa ahaynoo in la kala reeba ay tahay, falaa, weelkii ma aha weeye hadiye, waad soo celin. Innagu waa iska caddaadda, ninbaa wax yaroo hadiya kuu soo qaaday, bacba ku soo qaaday, bacdaa miyaa la celin? Maya. Haddii laakiin aan kuu keeno colob ama aan kuu keeno oodkac, bahal koloorado cajab qabta, koloorada markaa dambaysa waad soo celinaysa. Curfigeenna waa taqaanaa, wixii baa kala duwan. Marna weelka waa la daba socdaa, marna waa laga hadhay. Ninkii reer macallin gabadha fura wuxuu yihi, maxaad u furtay baa la yidhi. Waxay keento ka hadhaan waaye buuhi, waxay keento ay ka hadhaan waaye buuhi. Qaday keeni buuhi, way soo ag fadhiisan buuhi, wax sidan dhe, sidan dhe, sidan dhe. Hadda waa nin reebiye mogtahay, gabadh fiican baa shoo loo guuriyey.
Haddana cashadii bay keeni wixii bay haddana hagaajino, way ag fadhiisan bur. Wuxuu yaqaanay nin reemiyo de reer macallin intuu wixii cuno wuxuu hambaa inuu reebo islaanta, xataa wuu ka xishoon hayaa inuu markay cuno waxaad. Marka gabadhan garab fadhiistay wuxuu ogaayay la yaabay. Gabadhii buu furay waagii dambe. Maxaad ku furtay baa la yidhi. Weel ay keentoy ka hadho ayaan waayay buuri. Wailaa fala wayaxrum, waxaa xaaraana isticmaalu weelkaa in la isticmaalo. Shaygii curfigu u ahaa in la soo celiyo ma isticmaali kartid, maxaa yeelay milkigaada ma gelin, lagumana hibaynin. Ayib, lanna waa isticmaal fii gayri milkika. Ila fi akli alhadiyati minhu, ila fi akli alhadiya, hadiyadda cunideedii, minhu min alwicaai aw min aldarfi in laga cuno ma isticmaal kale kuma bannaano wey. Inta aad hadiyaddii ka cunayso weelka waa kugu jiri, waadna isticmaali. Haddii aad ka dhamaysato weelkii ma taaban kartid wey. Goorma? In iqtadadu alcaadatu, xataa akligaa laftirkiisa hadday caadadu keentay in weelkii hadiyadda aad wax ku dhex cunto, hadduu curfigu keena haa, xataa curfi hadduusan keenaynin waad ka gedisan weelka xaggaad iska dhigi, waxaadi laguu soo hadiyey gooni baad u cunaysaa. Marka goosaradu waa intay timirtu ku jirto cinda alcarab qusara. Haddii timirta aysan ku jirin zimbiil baa le, waa zimbiil dambiisheedna caadigayd wey. Wallahu aclam.